Laki Ciise Cabdulle waa hooyo dhibaataysan oo ku xanuunsan Boosaaso muddo dheer. Wax ma dhalin mana laha ehel ka caawiya sidii adeeg caafimaad oo xaaladdeeda wax laga qabto ay ku heli lahayd. Xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin keliya xanuun, wadna xanuun iyo xanuuno kala duwan oo jirkeeda ku jira ayaa sabab u ah xaaladdeeda caafimaad inay dhulyaal u noqoto muddo dheer. Hooyo Laki ayaa ka warramaysa bal sida uu u bilowday xanuunkeedu.
Xanuun badan baa sanadka waa xanuunsaday muddo 3 bilood baan dhakhtar marna liis waday, marna laga soo waday. Beerka xanuun baa layga sheegay, xamiitada dhagax baa layga sheegay, keliyaha dhagax baa layga sheegay, wadnaha xanuun baa laygaga sheegay. Wadnaha haddaan kaco hadda istiraado dadkaas ummadaas kiciso suuligaas radaad waxaan ku yiri saasaan u hashkadaynaya, wadnaha xanuunaya, waan xiiqaya. Marka wadnaha xanuun saa'ida baa layga sheegay, kinin baa layga qoray, waxay kiniinka daa'in waad abad waad cunaysaa baa lagu yidhi, dad cunin wadnahaagu waa dhacaya. Marka alxamdulilah sideeda kale xaaladooda halkaas maraysa. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaya in laysu gargaaro. Maya, caruur ma lihi, awlaad ilaahay ma siin. Faamilkayguna faamil hadda waxaysto oo macni dhakhtari geen kara maaha. Inta dhakhtarka laysii waday 3da bilood muslimka dariska baa iisoo guraayay, masaajidada layga soo sadaqaynay. Ummadda walaalahay waxaan ugu baqay in laysoo gargaaro.
Xaawo Maxamed Warsame waxa ay ka mid tahay dadka la socda xaaladdeeda caafimaad Laki, waxaana ay sheegtay inay u baahan tahay gurmad maadaama aysan lahayn wax ciyaal ah iyo cid u gurmata, isla markaasna uu xanuunka haya uu ka sii darayo.
Iyo faamiligu waxba ma hayaan, iyadu caruur male, faamili wax haysta male, ehliyad fiican oo wax tarta male. Intaa horeo dhakhtarkaa la gaageynayaba de islaam ilaahigay baa u gargaaray. Haddana waa taa fadhida, aniga meesheeda gurigayga fadhi iyadoo la sido baa la keenay. Waa taa ma istaagi karayso, waa qoftaa iska fadhida hadda muddo sanad iyo dheeraad, haddaan wax dheerayn way fadhidaa. Marka xanuunkuna waa qaarkaa dambe hadda u badan yahay, xanuunada kale dee waa hayaan oo waa ku badan yihiin, laakiin xanuunkeedu wuxuu u badan yahay qaarkaa dambe, lugaha dhinaca midigtaa ha u batee. Adigu de waa qoftaa maanta qoftee xooga weeye, laakiin waa qofta aad aragtaan xooggeedii laga fadhiisiiye. Marka waxa weeyaan dee islaamka ummadda muslimka ah yaa in loo soo gargaaro qoftaas, in maxaan ku idhaahdaa dee meel uun la geeyo, dhakhtar la geeyo, ilaahay ummadeeda u soo sakhiro in qoftaa loo kaco oo maxaan ku idhahdaa islaamka wax baxsanaya oo sadaqada baxsanaya ilaahay miisaanka aakhira ha u saare inay qoftaa usoo gargaaraan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.